Deegaanka Awdiinle weli booseeyaa deegaan hooskooyow degmada Baydhabo ee gobolka Baay, walibana magaalada Baydhabo Sinjare ku dhawaad 30 kilomitir. Weliba geeka booqasho ka seeday gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin. Walibana ujeedka safar shohayay xarag jarowka xarunta deegaanka iyo weeldhatiisaas oo kale shidhikowka soolarada iriidiyo ka shaqeeyeen oo markaasi deegaanka bilicdiis korlanqadow oo horumar eh. Walibana markaasay qayb ku hayay furowka iskuulka weyn ee weelata deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay oo markaasay dhismo isku socda. Walibana markii oo booqdeen wafdigan uu soo gaamiyay gudoomiyaha gobolka Baay kan degmada Baydhabo isoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Taliya Mahad. Markaasay iyo ka marayna wadooyinka dheer ee deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, hadba suuqyada ganacsiga ee deegaanka iyo oo kale beero iyo meelo dadkii oo nasakooya ee deegaanka Awdiinle iyo sidoo kale xarunta deegaanka Awdiinle ee weeldhate. Walibana markii hor dhammaysideen kormeeradii iyo nasakoyana xarunta deegaanka iyo weeldhati ee Awdiinle ee gobolka Baay, meelasay oo xaragjarka xaruntan usukudhihi, taasoo markaasay meelo rogeen odayaalka dhaqanka walgorodkiisaas oo kale qaar ku tirsan bulshada rayidka ee deegaanka Awdiinle oo markaasay meelo iyo nasakoyeen si markaasay on qayb qaadan xarag jarowka xaruntan deegaanka oo markaasay leh xafiisyo la ka shaqeeyo is oo kale qalabyo markaasay allanka sameeya. Gudoomiyaha deegaanka Awdiinle weliba isku mahadnaqay mashruucyadan oo markaasay uusa ka tilmaamay to markaasi horumar deegaanka laka sameeya.
Mayba ka dhawaadatan kolley arrimihii oo isin nin gobolkan maamulka Koonfur Galbeed nin suubi xafiisyadii oo nin dhisan oo maaragnaada xafiisyadii oo yo nin dhisan iskoolka sida iskoolka oo kaleeto shaqadiis nin dhamaadahayta soolarada hata arrimihii nin dareeran intaasaan ka dhawaadasan weligii isin nin dirteen xaaladii meel maraay tan nin maraay waana bilaahi.
Walibana meelaha hadalaha ku jeedayay gudoomiyaha degmada Baydhabo ee kan gobolka Baay oo markaasay si wadajir aan ku hadaleen safarsho ka eedan iyo markaasay kooyan deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay.
Rasmi mayba xafiiska maamulka Awdinle Bolonfuro dabaan dareema kortaan deegaanka Awdinle meelahaas deegaano Baydhabo hoos kooy may buahaya ya kamiday, maadaama mashaariic lamid eh Goofguduud may buhlaan laha kergeli antan may fadaan hada in xafiiskan iyo iskoolkaas iyo nalalka may buaha oo habeenkii isin ganacsada fadin ammaankana qeybin qaada fadin may buaha in la siinshan xafiiska way dhisi, iskoolka may bua gebigebu meel rais nalalka meel rais hadda may buayoona la surahay. Marka Awdin roob nalalkin iyo iskoolkin iyo xafiiskiisin maamulka ka daawata ama gartini gooy ama walaysan ara maamulaysan qabta may buaysan helan. Dabaan may maamulka waxyaaba la kathiira may i bulsho may buaha yaa kamid ata, maadaama xafiis maamul lahayna geeka may bulsho may buatala ma tiri korna mayba maraysa may meel haboonatay may inuu dhisna may raaysa xafiiska maamulkan Awdinle iyo iskoolkaas iyo nalalkaasi. Insha Allah isbartiimadii walaa kala higin insha Allah may kooy doon, laakiin bulshada malsan ka faday araga haytan deegaanka Awdinle isbedel badan may buahyaa yaa ka bilaawadan. Isbedeladan may in la taageero oo lala shaqeeyo may buahyaa yaa lasinka baahanyi sababtee maraysa bulsho.
Dowlad meelaanka tooso way xafiis aan lahayn wala dhimanta. Marka ini dowladdii meelaanka tooso qab saldhigii wala dhisi doon. Marka mashaariic kale yoona ku duuhaangna oo bilaahin diid yoona kooyi doona insha Allah. Marka taas qeybkaada koynay geek iyo salaantin dhini welbana dadaalkiisa muujiyeysa la argo hayna bilaadiis iyo qeybkaadu haytan sida hata la sheegay ini guriyana bedelan oo muddada hata hor una koynay Awdiin guryaal oo baraagahay sare argo hay ciidan ka faraxsana horukacaas oo isin muujiyo haytan. Marka horumarka may sheenay nololo koran qaatan, may kala sheenay amniga oo ku qeyb qaadata iyo may dharaa adeegii bulshada oonay tahay sidii la faday nagda. Marka san salaaman insha Allah sidoo kale doona maysin rajeynaha uno isugu yani sidaa etin iyo si ku fayl etin inuu siin koyn insha Allah.
Madiyo ku dhammaadeen xarunta deegaanka xarag jarsha iyo waliba sidoo kale iyo shiidhikana mashruucyada korontada ama banalalka iriidiyo ka shaqeeyeen, taasoo markaasay qayb ku ee bilicda iyo horumarka deegaanka Awdiinle gobolka Baaya. Deegaanka Awdiinle weliba usaya deegaan hooskooyo degmada Baydhabo, walibana markaasi usanjara 30 kilomitir xiligan iyo weliba usiya kokudubankii hore. Cabdullaahi Maxamed Sa Cabdullahi Fani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.